Waxaa maanta wejigii labaad ee dib u habeynta ciidanka asluubta Soomaaliyeed laga bilaabay magaalada Muqdisho, iyadoona wejigii koowaad horey looga fuliyay magaalada Baydhabo. Dib u habeyntan ayaana ku timid amarkii uu bixiyey taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Sarreeye Gaas Maxamed Sheekh Xasan Xaamud, si loo xaqiijiyo xaaladda dhabta ee ciidanka. Arrintan waxay ku qotontaa hubinta gudashada waajibka saaran askariga si loo helo isla xisaabtan iyo hufnaan. Dib u habeynta lagu bilaabay ciidanka asluubta Soomaaliyeed waxaa saldhig u ah xaqiijinta xogta dhabta ah iyo goobta uu ka howlgalo askari kasta oo ka tirsan ciidanka. Waa kan afhayeenka ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Gaashaanle Sare Cabdiqani Maxamed Qalaf, oo ka warbixinaya shaqada socota.
Ayadoo la fulinaya amarada taliyaha ee dardargelinta shaqada, waxaa si rasmiya uga bilowday taliska kilomitir 7 ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed reformka ciidanka asluubta, taasoo la rabo in lagu ogaado joogitaanka iyo jiritaanka askariga, ayadoo laga soo sameeyey Baydhabo, gobollada kalena la gaarsiin doono, taasoo gaarsiin doonta ciidanka tayadooda.
Sidoo kale waxaa dib u habeyntan dhex socota ah in askari kasta oo ka tirsan ciidanka la weydiinayo aqoonta Qur-aanka Kariimka ah, gaar ahaan jus cama, waxaana la guddoonsiinayaa qof kasta kitaabka Qur-aanka jus cama oo ay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ugu deeqday ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Sarreeye Gaas Maxamed Sheekh Xasan Xaamud, ayaa horey u amray in ciidanka asluubta Soomaaliyeed, maadaama ay u xilsaaran yihiin daryeelidda maxaabiista, waajibaadkoodana yahay wacyigelinta maxaabiista, inay waajib tahay askari kasta inuu aqoon u leeyahay ugu yaraan subaca khamiis ah oo qeyb ka mid ah Qur-aanka Kariimka ah.